Wararka ka imaanaya maamulka goboleedka Puntland ayaa sheegaya in burcadbadeed hubeysan ay afduubteen markab ku safrayay calanka dalka Panama. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in warkaasi uu xaqiijiyay mas'uul ka tirsan maamulka Puntland. Markabka ayaa la sheegay inuu ka yimid dalka Imaaraadka Carabta kuna sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho. Kooxo burcadbadeed ah oo ilaa iyo lix gaaraya ayaa markabkaasi qafaashay habeenkii Arbacada, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Gardafuul ee Puntland. Lama sheegin shaqaalaha ajaanibta ee markabkaasi la socday, waxaana markabkii ugu horeeyay ee muddo sanad ah lagu afduubto xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya ayaa burcadbadeed ka dilaacday waxa ay ku qafaasheen boqolaal maraakiib ah, hase yeeshee waxa ay joogsadeen afduubka maraakiibta kadib markii howlgallo wadamo badan oo caalamka iska kaashaday laga bilaabo xeebaha Soomaaliya. Mana aha markii ugu horeysay ee markab laga leeyahay waddan ka mid ah kuwa caalamka lagu afduubto xeebaha Soomaaliya. Hore ayay dhowr jeer waxaa xeebaha Soomaaliya uga dhacay afduub loo geystay maraakiib shisheeye oo marayay biyaha Soomaaliya. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa inta badan waxa ay afduubtaan maraakiibta marta biyaha Soomaaliya, iyagoona ka qaata lacago madax furasho ah.